Madarasada Daarul Huda ee magaalada Qardho ayaa soo agaasimay xaflad weyn oo lagu abaalmarinayo, sidoo kalena lagu guddoonsiinayo shahaadada iqtiqaanka Qur-aanka Kariimka arday tiradoodu gaarayso 36 arday, kuwaasoo isugu jira wiilal iyo gabdho. Sidoo kale waxaa isla xafladda lagu abaalmariyey arday kaalmo sare ka galay imtixaanka sana dugsiyeedka 2020 iyo 2021. Munaasabada oo si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta degmada Qardho, maamulka Bangiga Salaam, maamulka dugsiga, macalimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Cabdiraxmaan Qorane Maxamuud, maamulaha dugsiga Daarul Huda, ayaa ugu horeyn faahfaahinaya madrasada, heerarka uu soo maray iyo ujeedka xafladda.
Waxaynu halkan isugu nimidnay maanta ee xaflad aynu u qabanayno 36 arday oo Qur-aanka Kariimkaa dhammaysatay iyo ardaydii sanad dugsiyeedkii u dambeeyey imtixaankii la qaaday kaalimaha hore ka galay. Madrasadu waxay ka kooban tahay oo isugu jirtaa Qur-aanka Kariimka ah iyo waxbarashada asaasiga ah oo ilaa dugsi dhexe ah. Waxay ka kooban tahay qaybo fara badan oo faracyo ah. Ardada dhigataa waxay gaaraysaa taqriiban ilaa 900. Ardada Qur-aanka dhammaysay u dardaarmi lahaa Qur-aankaas in halkaa laga sii wado, macnihiisa la barto, culuumta kale diinta lagu dadaalo.
Madaxda, macalimiinta iyo martida kale ee ka qayb gashay xafladda ayaa ardayda ku booriyey inay sii wataan barashada diinta Islaamka, iyada oo dugsiga Daarulhuda oo in ka badan 20 sano shaqaynayana lagu ammaanay jiilasha uu soo saaray oo maanta ka mid a dadka waxtarka u leh bulshada.
Madrasada Daarulhuda runtii waa madraso in badan soo jirtay, dad badanna soo saartay, ajyaal badanna soo tarbiyeysay. 20 sano way ku dhowdhowdahay waqtigay hadda shaqaynaysay. Anigu madrasada usradeedii baan ka mid ahay, maamulkii maamuladeeda maamul ka mid aan ka mid ahaan jiray waqtiyada ka mid ah. Madaraso runtii qiyam badan leh oo ikhlaas iyo towfiiq lagu asaasay weeye. Midhaha ay soo saartayna waa ka muuqataa. Dad badan oo maanta xataa master haysta baa alif loogu bilaabay.
Adduunka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah ardayga Qur'aanka xifdiya Ilaahay subxana wa tacaala fahmadda u furaa. Labo, maskaxda xasuusta ayuu xoojiyaa. Haddii qofku Qur-aanka akhriyo, xusuustiisu ay tamar darayd, uu Qur'aanka Ilaahay la saaxiibo, waxa weeyaan xusuusta aad ayuu u xoojiyaa.
Aad baan faraxsanahay ardayda tan diyaarka u ah in ay diintooda bartaan, oo diintaan innaga laynooma soo dejin kaliya inaynu xifdinno iyo inaynu Qur-aanka xifdinno maahe. Waxaa loo soo dejiyey waxaynu nahay khaliifatul ard.
Aan hambalyaynayaa macallimiintii wax soo bartay oo wakhtiga geliyey.
Iskuulka Daaruhuda ardaydiisu weligood waxay ahayn arday aada u micno iyo tayo badan bay ahayd. Waatuu Ibnu Cali Diric akhrinaya xadiiskii Nabiga, akhri ilaa martabada ama darajada uu kaaga go'o baa ku tegaysaa.
Madrasada ku boorinayaa haddii ay bilaabeenna ay wanaagsan tahay, sida Qur-aanka taxfiidkiisa loo baranayo in tafsiirkana loo raaciyo, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah.
Kulligoodba waxaan leenahay waa u hambalyaynayaa guud ahaan kuwa Qur-aanka dhammeeyey iyo kuwa iskoolada kaalimaha galayba waxaan leenahay hambalyo.
Ardayda xafladda loo qabta ayaa dhankooda soo jeediyey.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Saciid Cismaan, ayaa dhankiisa qiray in dugsigan uu ka mid yahay dugsiyada ugu tayada wanaagsan ee magaalada Qardho.
Muddadii ay haddee furnayd madrasadan jiilal badan baa ka soo baxay, jiilalkaas oo runtii ayn maanta halka aynu ku hayno ee ugu dambaysay oo Qur-aanka dhameeyey. Runtii madarasadu intay jidhay waxay soo saardhay arday fara badan. Waa u mahadnaqaynaa maamulkeeda iyo macallimiinteeda. Haddaan maamulka iyo macallimiintaasu gacanta ku hayn, ma soo gaareen maanta halkaas.
Sheekh Cabdiqaadir Yaasiin, aasaasaha qaybaha uu ka kooban yahay Daarulhuda, ayaa dhankiisa madasha ka sheegay.
Idiin sheegayaa macluumaad ahaan halka ardada fadhida iyo macallimiinta fadhida iyo waalidka fadhiyaa waa Daarulhuda qaybteedii Xorgoble. Weliba waa arday la soo xulay oo sida caadiga ahaan jirtay waxay ahaan jirtay in ardadu dhammaan ka qayb galaan xafladaha, oo 400 iyo dheeraadka Xorgoble ka dhigataa way kulmi jireen.
Gabagabada ardayda ayaa la abaalmariyey, kuwana shahaadooyin ayaa la guddoonsiiyey. Xabiibladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.